Waxaan suldaan kaa doonaynaa inaadna siisto Aragsan Axmed Maxamed oonu doonayno Guuleed Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici uu madaxweyne ku-xigeenka hore Somaliland dhalay baan walaan doonayna.
Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal Faarax Barrow, adigoo maanta adeera, adigoo maanta abtiya, adigoo odaygii direeda, sharaf iyo kalgacal iyo maamuus iyo qadarin ayay noo tahay in intaasoo aada hor socoto, intaasoo aada soo socoto qayb ka mid a qarankii Jamhuuriyadda Somalilandna inaad maanta inantii nooga soo geed fadhiista. Aad iyo aad baan runtii mar labaad iyo mar saddexaadba idinka mahad celinaya. Nuxurkun baan u gondodegaya inanta la yidhaahdo Aragsan Axmed Maxamed Cabdi Aadan Liibaan oo u doonaysaan Guuleed Maan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Inantaa waa idin suunnay bidiinu shuruud, meherkii baan ku daraynaa, ducadii baan raacinaynaa, dardaaranka inantu horey u qabtay.
Dhammaan eelkorabka halkan isugu yimiday ee naqartii reer Somalilandna, wax mid walba magaciisa iyo maskabkiisa lama kala qaadqaadi karo. Waa lagu kulmay halkan, dhinac dhinac looma warrami karo. Waayeelkii iyo siyaasiyiintii iyo xukuumaddii maanta joogtayba dhammaantood halkanay maanta joogaan iyo culimmadiiba dhammaan. Waxaan leeyahay qof walba magaciisa iyo masabkiisa ayaan ku salaamayaa. Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta meel lagu kala soocan yahay maaha, waa laba dhinac weeye. Labada dhinacba waa la fadhiyaa. Weliba xagga aanu imkaan ka soo jeedo Somaliland, dhaqan ka maqan iyo siyaasi ka maqan iyo waayeel ka maqan iyo naqar ka maqan ma jirto. Markay sidaa tahay kala sheeg sheeg ma leh. Dhammaan waxaan odhanaynaa safkan iyo safkan. Aad iyo aad baan inii salaamayaa tolkayow inaan maanta madasha khayrka badan la isku nimaadno ee bilicda iyo boqornida ka muuqato, wanaagga badan, farshaxanka badani ka muuqdo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta beeshan ama reerkan tolkeena ee maanta Aragsan aan ka doonayno inaan maanta kulankan, anigoo afka ku hadlayo doonayaasha dhammaantood, inaan halkan soo joogsado oon ini weydiisto. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aadna waan igu mahadnaqayaa sida farshaxan kale ee halkan aad u timaadeen. Inta haddaan ka imaado oo ku dhaqaaqo xaggii guntiya gebagabadii, waxaan iniga doonaynaa safka iyagani aan afkooga ku hadlayo Aragsan Maxamed, Aragsan Axmed Maxamed oon u doonayno Guuleed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Suldaan Xasan, maanta taasaan kaa doonaynaa. Waa xafladdii labaadee nimaadno. Labada xafladoodba maanta meherka waxaan ka doonnay Hargeysa. Waa Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed wey, raalli ha layga ahaado. Waxaan maanta waa markii labaadeen kaca weeye. Aad iyo aad iyo baan u faraxsanahay maanta laba jeer reer Mucoyday inaan ka soo noqo. Baryahan dhan baad soo socoteenoo macno wax dareemayaanu haynoona warma inaan inamaba lahayn. Inamadaana waan bogaadinayaa. Waxaan suldaan kaa doonaynaa inaadna siisto Aragtan Axmed Maxamed oon u doonayno Guuleed Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici uu madaxweyne ku-xigeenka hore Somaliland dhalay baan walaan doonayna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Dhammaan madashan ragga maanta isugu yimid ee madashii labeentii bulshada reer Somaliland ah, madaxda dhaqanka haddii ay tahay, mas-uuliyiinta siyaasiyiinta haddii ay tahay, ganacsatada, aqoon-yahanka, culimaadudiinka, saraakiisha ciidamada qalabka sida, waayeelka iyo waxgaradka kale, xildhibaanada golayaasha kala gedisan ee qaranka, bahda dhaqanka oo si mugiya miisaanle maanta halkan u joogta, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Waxaa kaloon u mahad celinayaa labada qoys, laba aabbo oo runtii qaranka usoo shaqeeyey, maantana u shaqaynaya, oo labada waalida labadan awlaada maanta dhalay, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenkeennii hore oo ah madaxweyne ku-xigeenkii ugu muddada dheeraa ee qaranka usoo shaqeeyey, maantana u shaqaynaya, oo inanka aabbihiiya, iyo inanta aabbaheed oo ah Axmed Maxamed Cabdi oo ka mid ah xubin golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ah.
Inanta awowgeedna wuxuu ahaa xubin golaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Dhoore, oo la wada garanayaa. Marka waxaan leeyahay madashu waa madal qaran, ma kala qaadqaadi karo sidii Suldaan adigubaad hore u sheegtay, oo waxaynu nahay un dhammaanteenba inagu dee istooyan mayno oo iskula baynu nahay, ehel baynu nahay, qaraa baynu nahay, asxaab baynu nahay, dhaliya dhasheed baynu nahay. Inanta Aragsan iyo inankaa Guuleedna iyagoo da'yar runtii inay soo celiyaan milgihii iyo maamuuskii iyo waxaynu isu ahaan jiray iyo sidii guurku ahaan jiray, waa uga mahad celinayaa, waa baarigayaa, waa bogaadinayaa, oo sabadkii ay ka koraan oo reerku ehel iyo qaraabo u yeesho, ilmaha dhalan doonaa u abti yeesho, wax badani ay soo kordhaan. Aad iyo aad bay runtii labaduba ugu mahadsan yihiin. Hadalka nuxurkiisu baan u gondadegayaa iyo inta anigu aanu kacay, anoo mar labaad Suldaan ka mahad celinayaa, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal Faarax Barrow, adigoo maanta adeera, adigoo maanta abtiya, adigoo odaygii direeda, sharaf iyo kalgacal iyo maamuus iyo qadarin ayay noo tahay in intaasoo aad hor socoto, intaasoo aad soo socoto qayb ka mid a qarankii Jamhuuriyadda Somalilandna inaad maanta inantii nooga soo geed fadhiista. Aad iyo aad baan runtii mar labaad iyo mar saddexaadba idinka mahad celinaya. Nuxurkun baan u gondadegayaa inanta la yidhaahdo Aragsan Axmed Maxamed Cabdi Aadan Liibaan oo u doonaysaan Guuleed Raxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Inantaa waa idin suunnay bidiinu shuruud, meherkii baan ku daraynaa, ducadii baan raacinaynaa, dardaaranka inantu horey u qabtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Cudwaan ilaa cala aldaalimiin. Kolley insha Allahu tacaala hadallada culimadii baa dhammaystay, salaadiintii baa dhammaystay. Ilaahay magaraysaa inanka abti baan u ahay, inantana abti baan u noqday. Allaha barakeeyo, risiq khayr Allaha siiyo, awlaad barakaysan Allaha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala gobadoogoga Allaha ka dhigo, geed weyn oo lagu hadhsada Allaha ka dhigo, doontii Nebi Nuux Allaha ka yeelo, mid ay cid walba xidhiidhisaan Allaha ka yeelo. Intaa dad ummad isku timidee dad iyo dunya Allaha ugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaan ka baryaynaa. Camal saalixana Allaha ku arsaaqo, kuwa lagu reeyo Allaha ka dhigo, adduunyadana khaatimo kunta Allaha ka yeelo, kuwa lagu liibaana Allaha ka yeelo, kuwa cidid iyo magaraysa gacalba xidhiya Allaha ka yeelo. Subxaana rabbik.
Walaalayaal, Ilaah baa mahadle. Waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaaha weyne waaxida ee Islaam inaga dhigay ee xafladdan qiimaha le isugu keenay. Waxaan leeyahay Guuleed mabruuq, Aragsan iyo Guuleed. Waxaan ugu ducaynaa ducadii rasuulka: Allahuma baarik lahum wabaarik calayhim wajmac baynahumaa bilkhayr. Walaalayaal, hadal kolkaa hawshu way noo dhammaatay.
Ma aha reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroone, waa aroos Somaliland, waa loo dhammaystiran yahay. Ya hoos ha inoogu soo celina. Arooskuna wuxuu ku fiican yahay in la isdhegaysto. Inanka iyo inantu baynu u ducaynaynaa. Xafladduna saasay inoogu xidhantahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.